Odayaal iyo waxgarad ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta baaq u diray maamulka gobolka Banaadir, baaqaasi oo ku aadan shaqo joojin la sheegay in lagu sameeyey guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka gobolka Banaadir. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen Nabadoon Cali Diiriye Afrax iyo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka gobolka Banaadir Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad ayaa ah waxa ay uga hadleen hakad ku timid shaqada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka gobolka Banaadir. Shirka jaraa'idda ayaa baaq loogu diray maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa Muqdisho, inuu arrintan soo farageliyo. Nabadoon Cali Diiriye Afrax ayaa ugu horreyn ka hadlay, baaqna u diray guddoomiye Cumar Filish.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay guddoomiyaha guddiga khilaafaadka Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad, guddoomiyaha guddiga khilaafaadka gobolka Banaadir, taasoo rabno inaan ka hadalno shaqadiisii uu shaqaynayey oo waayahan dambe joogsatay, taasoo booskiisii iyo nidaamkii iyo sidii u joogsatay kabacdina aan war cad oo hadda ka soo baxay gobolka Banaadir aysan jirin. Waa shaqo badan iyo nidaam badan iyo isxilqaan badanna aan samaynay iyo deganaasho in sidii maaragtay si aan markaas aan sharci ahaynna ay shaqadaas ay u joogsatay. Waxaan rabnaa saakay shirkeenna jaraad wuxuu ku saabsan yahay guddoomiyaha iyo maaragtay cidda ku taxalluqda barnaamijkiisii iyo maaragtay inaan kala hadalno. Uu u horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Maxamuud Maxamed Cumar Filish, inaan idhaahno: mudana guddoomiye, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha, guddoomiye Daacad waa nin aqoon-yahana, waa nin odaya, waa nin wax badan dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey, waa nin dadkan xaquuq ku leh, waa nin saaxiibka ah. Waxaan rabnaa haddii inaan xilkiisii uu hayey oo shacabka Soomaaliyeed u hayey, xilkiisii aan codsi kaaga nahay inaan xilkiisii uu helo xilkiisii maaragtay. Haddii si marin daraa ama si qaldan wax lagugu sheegana, Daacad waa nin odaya, waa oday Soomaaliyeed, waa oday dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey. Mudana guddoomiye, xilkan haddaan nahay beesha uu ka soo jeedo guddoomiye Daacad gobolka Banaadir, awalaan dhaliil ka qabnay awal qaybsiga ka jiray iyo tixgelinta ka jirtay, annagu agaasime iyo cid asaga ka korrayda aan ku lahayn ma jirin. Midda labaad oo kalena, dalkan wuxuu u baahan yahay in la istixgeliyo. Tixgelintuna waxay ka bilaabataa dadka wax isla leh oo aduu aa ka mid tahay Cumar Finishu, adaa aduu wax kula leenahay, adaa laga rabaa inay cadaaladdu kaa bilaabato. Taasaan ku leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dadka ehelka ah, nabadoonnada aniga igu reybta ah oo hoos ordaya oo xilka guddoomiye Daacad inay ayaku si qaldan ama si qof kale inuu isticmaalaan dabcan. Waxaan leeyahay marka koowaad Allah iin soo hanuuniyo. Waxaan leeyahay Allah iin soo hanuuniyo ninkaas walaalkiina meeshaasaa ku dakanaysan. Nabadoonnada gobolka Banaadir laga sheegayna waxaan leeyahay ha isku dayinina inaa qaladiin guddoomiye Cumar Finish. Booskaas ninkaasaa iska leh, ninkaasaa u dakanaysan. Wakti dhammaaday ceeb laguma sunogi jiro.
Dhankiisa Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka gobolka Banaadir, ayaa isaguna arrinta ka hadlay, sharaxayna halka ay wax marayaan.
Shaqadan aan hayay shaqo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed leedahay ayay tahay ama ahayd, ayna ahaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyadaasaan ku shaqeeyey anigu. Waa aniga wax aan dhibaataha ka maray oo maxaa la yidhaahdayey helitaankeediina ma jirin. Waxay ahayd wax qadar iyo qado Ilaahay bay ahayd, waanan aaminsanahay. Shaqadaas waan helay, rag baana ka shaqeeyey. Haddana waxaan leeyahay shaqadaas iyadaahi ilaa yowmina haada cid loo magacaabayna ma jirto, laakiin dad isku dayey guddigaas hawshaas iyadaah aan ka hayay isku dayey inay maxaa ahayte raadsadaan way jiraan. Dadkaas iyagaana waxaan ka dhaadhicinay in loo baahan yahay marka ugu horeysa aniga guddigaani in maxaa la yidhahdaa xilkii lay dhiibay waa layga wareejin karaa. Ha layga wareejiye, in laygala wareego oo mas-uuliyaddiisa laygala wareego baa sharci ah ama qaanuun ah ama xeer ah. Maxaa yeelay hanti aada u ballaaran oo xuquuq bini aadana oo Ilaahay uuna cafinaynin, waayo xuquuq bini aadan leeyahay documenti oo aada u adag ayaan meesha ku hayna annagu oo heer soo maray. Guddigaana 76dii ilaa yoomina haada waa shaqaynayay oo qaranka Soomaaliya u shaqaynayay, guddi qaran buu ahaa. Waxaan leeyahay marka Dukumentigaas aniga weli laygama wareejin. Maxaa la yidhahdayey, muxuu ahayte, xuquuqdii shaqaalanimo oo shaqaalaha haddii shaqada laga yaro bedelo xuquuq buu qaataa, meel cidlaa laguma sii daayo. Maan arkin wax eedahoo haba yaraatee aniga inta ugu soo foorarsata iyo guddigii madaxda aan ka ahaa nala ku kala diro ama nala ku kala muxuu ahay fandhishana maanu helin, maanu arag. Eedna cid hadda gaar oon ku saaraynaa ma jirto. Duqana waxa weeyaan sharafta leh waa ninaan isnaqaano, sida nabadoonku sheegay, waa saaxiibkay, inkastoo maaragtay muxuu ahaayte aan hadda xagga da'da ka hadlaynin. Waxaan waa saaxiibkay weeye, ninaan isnaqaano weeye, waxa aan galayo waxaan guda nin yaqaano weeye. Dadka hadda soo baxay oo caaboon oo asaga iyo aniga isu kaya aqoonin warar badan bay tabinayaan, waana ognahay, waana dareemi karnaa waxaas. Qofka mas-uulkaana waa ognahay, warar baa loo sheegaa inta badan, laakiin anigu habeenna kuma hoyanin xumaato uu leeyahay guddoomiyaha duqa magaalada, marnaba kumaan hoyan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.